Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo sheegay in deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Galgaduud ay kala wareegeen Al-Shabaab. Xoogihii ugu dambeeyey dagaalada maanta halkaasi ka dhacay iyo deegaanada lala wareegay ayaan idiin soo gudbin doonaa magacyadooda. Qodobada kale ee wararkan aanan kugu haynana waxaa ka mid ah xubno ka mid ah Al-Shabaabka ka dagaalamaya gobolka Hiiraan oo duqeymo lagu dilay. Haddaba duqeymahani halka ay ka dhaceen ayaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo James Swan, ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya oo xilka ka tegay, ka sogootiyey magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababtay ergeygani uu xilka kaga tegay? Xoogaa xasaasi ah oo Villa Soomaaliya laga helay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu ku dhawaaqay go-aan adag oo ku saabsan kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland iyo arrimaha siyaasadda ee kusoo cusboonaaday deegaanada maamulka Puntland ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee oo like saar, channelkana subscribe saar si muuqaalku meel fog u gaara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Wixii aragtidiinana baarta commentiga nagula wadaaga. Haddii aynu ku bilowna, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in dagaalo iyo howlgallo culus oo maanta ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud in ay kula wareegeen Al-Shabaab. Ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Qaayib oo hoos tagta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, ay sheegeen inay kala wareegeen Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid ballaarana ayaa waxa ay ciidamadu ku qabsadeen deegaanka Qaayib oo hoostaga magaalada Cadaado, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Islamarkaana saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa shaaca ka qaadaya in ay si nabdoona kula wareegeen deegaankaasi kadib markii ay isaga baxeen xubnihii Shabaabka ahaa. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay ka burburiyeen xarumihii isgaarsiinta ee deegaanka Qaayib iyo sidoo kale deegaano kale oo halkaasi ku yaala, islamarkaana ceelbiyoodyadii dadku ay biyaha ka cabi jireen ee ku yaalay magaaladaasi ay burburiyeen. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsana, waxaana ciidamada huwanta ah ay isku fidiyeen duleedka magaalada in howlgaladooda ay halkaasi kasii wadi doonaan. Gobolka Galgaduud ayaa ka mid ah meelaha ay ka socdaan howlgalada ka dhankaha Al-Shabaab, iyadoo ujeedooyinka ay yihiin in la gaaro degmada Ceelbuur ee gobolkaasi, sida ay sheegeen madaxda ugu sareysa maamulka Galmudug. Inta badan gobolada dalka waxaa ka socda kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo shacabka deegaanadaasi ay sameynayaan. Islamarkaana waxaa haatan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka iskaashanaya ay sheegeen in ay sii wadi doonaan qorshayaashooda la xiriira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socda deegaanada maamulka Galmudug. Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay waxa uu kulan sagootinah la yeeshay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsana arrimaha Soomaaliya James Swan oo ka tegay xilka uu Qaramada Midoobay oga haya arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay kulan sagootinah waxa uu la qaatay ergeyga gaarka ahaa ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya James Swan. Master James ayaa soo gabangabeeyey shaqadiisa diblomaasiyadeed ee ku joogay dalkeena, iyada oo madaxweynuhu uu bogaadiyo doorkiisa uu ka qaatay taageerada dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ku ammaanay James Swan kaalinta uu ka qaatay gurmadka abaaraha baahsan ee ka jira dalka iyo la dagaalanka waxaa lagu yeera argixisada. Danjire James Swan ayaa dhankiisa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya kaga mahad celiyey kulankani, isaga oo tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay wada shaqayntii ay u muujiyeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed intii uu ku guda jiray gudashada waajibaadkiisa diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ugu dambeyntii xusaya sida ay kaga go-an tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba inay xoojiyaan xiriirka iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ee ay wadamada caalamka la leeyahay Soomaaliya, taasi oo ku salaysan in dalaha dadka Soomaaliyeed lagu xaqiijiyo iskaashi iyo wax isqaybsi, maadaama haatan Soomaaliya ay tahay dad dal xiriir wanaagsan leh wadamada caalamka. James Swan oo dhowaan wareeji doona xilka wakiilka xogayaha Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa shalay waxa uu Kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo uu ku guddoomiyey islamarkaana uu kagala hadlaya haatan arrimaha ka jira dalka iyo sida haatana loo baahan yahay in wax looga qabto dhibaatooyinka ka jira dalka. Xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsana Soomaaliya islamarkaana usoo magacaabay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ma uusan magacaabin danjirihii bedeli lahaa James Swan, balse waxaa la filayaa inuu shaaciyo saacadaha soo socda shaqsiga lagu bedelayo James Swan, maadaama haatan waa isagu isaga tagay shaqadii uu ka haya gudaha Soomaaliya. James Swan ayaa intii uu ku sugnaa gudaha Soomaaliya waxa uu madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqeeyey waxyaabo badan oo muhiim ah, islamarkaana haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku ammaantay, maadaama dowladdii madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shaqsigana si weyn ula shaqeeyey, islamarkaana sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa ku ammaantay dadaalada kala duwan ee uu ku bixiyey arrimaha hortibinta ule Soomaaliya, islamarkaana waxay Qaramada Midoobay sheegtay inuu yahay shaqsiga ugu mudnaa ee xil Soomaaliya kaga wakiilato, islamarkaana haatan ay kaga mahad celinayaan tillaabooyinka uu qaaday. Si kastaba ha ahaatee, tegidda ergiga Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan la sheegay Qaramada Midoobay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday in isbeddel lagu sameeyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee gudaha Soomaaliya. Markaana sida aan wararka ku helina, xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dilay gobolka Hiiraan kadib markii halkaasi la sheegay in duqeyn ay ka fuliyeen diyaaradaha dowladda Maraykanka. Milatariga Maraykanka ayaa sheegaya in Soomaaliya ay ka fuliyeen duqeymo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo dagaal kula jira ciidamada xoogga dalka, iyadoo la kaashanayo dowladda federaalka Soomaaliya. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom waxa uu fuliyey duqeyn ka dhan ah Al-Shabaab oo lagu weeraray ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya meel u dhow degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo qiyaastii 218 kilomitir waqooyi galbeed kaga began magaalada Muqdisho 23-kii Oktoobar, ayaa lagu yiri bayaana ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Bayaankan ayaa intaasi waxa uu ku daray qiimeynta haatan horudhaca ay muujinaysa in duqeynta lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana aysan jirin khasaare kasoo gaaray dad shacab oo halkaasi ku sugan. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom waxa uu qaadayaa tillaabooyin waaweyn oo lagaga hortegayo waxyeelada rayidka loo geysanayo, islamarkaana lagu ilaalinayo rayidka si aysan duqeymaha lala beegsanayo meelaha muhiimka iyo howlgallada talisku sida sare uu ugu qaadayo aysan waxyeelo iyo xasilooni darro amni aysan kaga soo gaarin dadka shacabka ah, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Africom. Gobolka Hiiraan ayaa inta badan waxaa ka socda dagaal xoogan oo iska kaashanayaan ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ka dhana Al-Shabaab, waxaana qeybo badan oo gobolkaasi ka mid ah ka dhacay howlgallo xoogan oo ay fuliyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankooda soo dhoweeya tillaabada ay sheegtay in dowladda Maraykanka ay qaaday, islamarkaana waxa ay sheegeen go-aankan uu yahay mid habboon oo waqtigii loo baahnaa ku soo aaday. Markaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay qorshihiisa siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo haatan dagaalada culus ee ka socda guud ahaan dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbada ka jeedinaya furitaanka kala fadhiga 51aad ee baarlamaanka maamulka Puntland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo arrimaha deegaanada maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo si gaara kaga hadlaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay haatan in loo baahan yahay in Soomaaliya ay noqoto mid isku duuban, lagana shaqeeyo sidii horumar ballaaran loo gaari lahaa, Al-Shabaabna waddanka looga saari lahaa. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay dhibaato ku tahay horumarka guud ee dalka, waxa uuna ku baaqayaa in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo sheegay in maamulka Puntland arrintaasi uu haatan diyaar u yahay. Hadalka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana ku soo aadaya xilli qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka ay ka socdaan dagaalo culus oo ka dhana Al-Shabaab. Kacdoonka looga soo horjeeda kooxdan ayaana si xawli ah waxa uu kaga socda haatan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana kooxda laga saaray deegaano badan oo ay ku sugnaayeen, maadaama haatan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka iskaashanaya ay si wada jira howlgalladan u fuliyeen. Guud ahaan daawadela wararka aad kala socoteen Somali Life Media wanaga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gare si aanu helna saaxiibo idinkoo kale. Waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Mahadsanidin.